Sacabtuye sow idaacad iyo TV-ga.
Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof ehladiisa lacago u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aad u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay farsamadii oo maanta ay fahma inuu haysay. Waxaan jecel lahay dhegeystayaal qaybta labaad ee barnaamijka Warsan aanu u galno. Sida aad ka warqabtaan, dalka Norway iyo dalkan aan joognay Sweden waxaa inta badan muddooyinkii ugu dambeysay la maqlayay in ay jiraan caruuro Soomaaliyeed oo halka laga gurto. Hay-adaha caruurta wadankan Sweden iyo dalkaasi ayaa iyaga eeda dusha laga saaraa. Marka si aan wax badan uga ogaano maxaa keena in caruuraha Soomaaliyeed qoysaskoodii laga gurto, ma waxaa jira mas-uuliyad darro ay waalidiinta Soomaaliyeed iyagu arintaasi ay u sameeyaan, taa oo marka dambe keentay in laga qaato? Si aan haddaba aan arrintaasi wax uga ogaano, gaar ahaan dalka Norway, waxaa iminka qadka telefoonka si toosa ugu jira siyaasi Cabdulaahi Calasow oo aan jeclahay bal in aan marka hore aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Warsan.
Maalin wanaagsan. Waa mahadsantihiin 100% sida sharafta aad igu casuunteen ka qayb qaadashada barnaamijkiina. Arrinka aad dooneysaan inaad iga wareysataana waa arrin aad iyo aad muhiim u ah ee quseynaya reeraha Soomaalida iyo reeraha ajnabiga inta badan.
Waxaan jeclaan lahaa bal marka hore inaad si yaroo kooban aad nooga waranto, bacdama adigu horta aad siyaasi aad tahay, waa kuma Calasoon? Waa nin cangeeya, xisbigeeba uu ka tirsan yahay? Intaynan sugaalahaas ku saabsan caruuraha la qaato Norway ay aada u gurato aynan u gulagadan, bal adigu horta kumaa tahay?
Waa mahadsantaa walaal. Dhegeystayaasha meel kasta aad joogtaana waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Anigu waxaan ahay ruux ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee loona yaqaano Social Democrata. Idinkuda waxaa qabtaan Social Democrata SK-ga, aniguna waa Arbeiderpartiga. Waxaan fadhiyaa magaalada Kristiansand oo ay tahay markii afraad la ii doorto, nasiibna u yeeshay maaragtay inaan ka qayb qaato siyaasad badan uu xisbiga uu abaabulay lana go'aansaday in lagu dhaqmo. Waxaan kaloo u shaqeeyaa directorka isdhexgalka hoos timaadaahi wasaaradda aqoonta iyo waxbarashada.
Waa tahay.
Oo shaqaale dowladeed baa halkaas ka ahay.
Markaa taa laga soo tagana, sidaad ka warqabto dalka adigu aad joogto caruuraha aad baa loo gurtaa, cabashadu aad bay u badan tahay. Waxaa la maqlayaa qoysas ooynaya baraha bulshada, qoysas badan baa lasoo dhiga oohintooda oo cabaadaysa, dadkii cadaanka ah hooyadihii caruurta shaqada ku lahaayo dee reere qasabka ka qaaday, waxaas oo dhan baa baraha bulshada yaacaya. Marka horta maxaa keena in hay-adda caruurta qaata ee ay sidaasi ku dhaqaaqdo?
Waxaa jirta marka ugu horeysa inaan isla fahmnayna muhiimta ah oo ah xafiiska maadinta carruurta. Waa xafiis loogu talagalay caruur walba ee wadanka Norway ku nool oo ay la mid tahay Sweden, sida xafiisyadiina maadinta carruurtuna ay tahay in ay nolosha ay ku korayaan, koritaankooda u yahay mid mas-uuliyad ka saaran tahay maamulka waddanka. Macnaheedu waxa weeye xuquuqda iyo wanaagga iyo korista carruurtu waa mid dhexbartanka u ah waddanka Siyaasadda laga sameeyo ee dhaqanka lagu dhaqmo oo dhan. Loogumana talagelin xafiiska maadinta carruurtu in uu xumeeyo ama uu dhibaato keeno. Waa sax, waa inaynu qiranaa dhibaatada ugu weyn ee qof bini aadana ay dawlad gaarsiin kartahay waxa ugu horreeya waxay tahay marka carruurta uu qofkii dhala laga qaato. Waxaynu idhahnaa waa det värsta ingreppet en stat kan utföra mot en enkel samfundsmedlem. Haddana siyaabo badan baa keenta. Midi waxaynu dhihi karnaa carruurta la qaataahi waa mid ay sax tahay, maxaa yeele waxaa jira carruur badan ee ku nool guri uu dil ka jiro, ku nool guri isticmaal khalad uu jiro, ku nool guri mukhaadaraadka u badan yahay, ku nool guri maaragtay dhibaato maskaxiyaan ilmihii loo geysto. Inaynu leenahay marka xafiis noocaasa maaragtay hoostaga wasaarad ee sharcigii waddankii ku qoran in carruurtaasi laga badbaadiyo dhibkaasi, horta waa inaynu ku farxno. Waxaa noogu xigta marka uu dhaco khalad ah in reere laga kaxaysto carruurtooda oo si khaladna loogu kaxaysto, way dhacdaa. Marka ay dhacdose waxaa muhiima in reerkii la isticmaalo, maxkamadii la isticmaalo, cadaaladii waddankii laga hortago. Hadda tusaalahaan abayaan ku siiyo, waxaa jira dadka ajnabiga ah ee waddanka ugu badani ee maanta la yidhaahdo waxa weeye dadka ka yimid waddanka Poland. Research la sameeyey ee Norway lagu sameeyey, 63% wax aaminaada oo ay la leeyihiin xafiiska maadinta carruurtahi ma jiro. Waa dad westerna, waa dad reer Eurubiana, haddana maaragtay aaminka ay u qabaan xafiiska maadinta carruurtahi waa mid aada u hooseeya. Waxay sheegaysaa waxay tahay marka dhibta tani mid annagana haysata maaha ee dadka oo dhan bay haysataa, way kala duwan yihiin dadkii. Waxaa marka muhiim inaan garanana in tani ay u baahan tahay inaan iswaraysano, ninaano sidee looga hortegi karaa, sidee ilmihii u baahan in gurigoodii laga kaxeeyo loo geyn lahaa guri ku dhaqana, guri ku afa, guri ku diina. Waa kow. Ilmihii khalad looga kaxeeyena sidee maaragtay aan ugu hortegi karnaa? Waa mida.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kaa yaro dhex galo intii la qaadanayay caruuraha iminta wadankan Poland baad ii sheegtay. Cisho dhaweyto waxa warbaahintu ay qoraysay in Poland ay soo dirsatay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadankooda oo ay safaaradda u fadhin doono, wakiilna ka noqon doona, ishana ku haya caruurahan la qaato. Marka taa lafteeda soo lama oran karo waa arin aada u wanaagsan oo dowladda wadankaasi ay ku dhaqaaqday si ay u badbaadiso caruuraha reer Poland ee wadankaasi ku sugan?
Sax, waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Macnaheedu waxa weeye dadka Bolani waa dad isku duuban, leh waddan, leh dawlad, ayagiina isku xiran, isgarab taagan. Tusaale ahaanaba haddii anagu ardaydeena Sweden jaamacadaha ka dhigtahay aynu ka codsan lahayn, ku dhiirigelin lahayn in marka ay bachelorkooda diyaarinayaan ay ka diyaariyaan dhibaatada gaarta reeraha Soomaalida ilmaha laga qaato, waa mid. Waxaan kaloo samayn karna waxay tahay inaynu casuulno xafiisyada researchada, nidhaahno maaragtay waxaan u baahanay inaad baaritaan ku samaysaan dhibaatada gaarta reerka markii la kala qaado qof hooyo keligeeda markii lix carruur laga kaxeeyo, dhibka soo gaaraahi noo eg, sida wax loo sameeyo, siday wax u dhaceen. Markaasi dee aqoontii annaga aan soo saarano. Ninkaan safiirka loo soo magacaabay inuu yimaado waxa ay ku timi waxay tahay buug uu qoray nin journaliste ahaa oo Poland ahaa, uu kaga hadlayay dhibaatada ka haysata reer Polandeska ee ku nool waddanka Norway. Marka annagii baa noogala baahan yahay in horta aynu cod yeelano, inaynu ka qayb qaadano. Tusaalahaana bay ma hadda waxaan dhegaysanaya idaacadda, waxaan ka maqlayay in masaajidkii aan ku heshiin lana. Haddii aynu lahaan lahayn hooyooyinka Swedishka ee midoobay ama hooyooyinka Soomaaliya Swedishka ah ee midoobay ee u hadla dhibaatada hooyooyinka carruurta laga qaata ayagoo midaysan, miiskan lala soo fadhiisan lahaa.
Laakiin maanta waxaynu joognaa inaynu ka hadalno, nidhaahno ha heblaayo maskiin ilmaheyda laga qaatay, waxba uma tarto. Waxa u taraa waxay tahay inuu qofka cod leeyahay, in ummaddii ay garab istaagi karto, inay iskaashan karto, in caqligii la isdhafsiisan karo. Waa teeda labaade, waxaa haddana muhiima inaynu annagii support garayno marka ilmaha la qaatahay ay sax tahay. Maxaa yeele waxaa jira ilmo Soomaaliyeed oo nolosha ay ku jireeni ay tahay nolol aan la qaadan karin, la ogolaan karin. Aanu ku faraxsanahay aniga shaksi ahaan in laga qaato reerkaas, maxaa yeelay nolol fiican ma aysan siin, dhib baa loo geystay, waa la dilay, waa la gubay, sun baa lagu garaacay, silsilad baa lagu garaacay, qol baa lagu soo xiray. Hadde ilmihii waddankan, annagu waddankaani Yurub, Sweden iyo Norway iyo Denmark aynu u badannaha, umaynan imaanin inaynu ilmahaynu ku cadaabno, umaynan imaan. Waxaynu u nimi waxay tahay ilmahaynu inay nolol wanaagsan ku helaan, wax bartaan, ayaga wax isku taraan, dadkoodii iyo waddankoodina berrito hadday suuragal tahay wax u taraan.
Calasow, marka caruuraha laga qaadanayo qoysaska Soomaalida oo kale, dabcan inkastoo hay-adda wadankiina iyo dabcan halkan anigu joogo aanay u aaba yeelin cid kasta oo dhibaato u geysan caruurahooda la qaato, haddana ma jira iyagu qaladyo ay hay-adahaasi galaan oo reeruhu ay si qalada ay kaga qaataan, marka laga soo tago kuwa iyagu sida dhabta ah ay u gaarto dhibaato, iminka kuwa lagubo oo kale, dharbaaxada iyo gacanta wax lamida loo geysto? Laakiin ma jira qaladaad iyagu hay-adahaasi inta ay galeen ay dib u saxeen ama aanay saxin oo ay ku adkaysteen qaladkii ay galeen?
Abaa way dhacdaa, inkastoo aysan badnayn way dhacdaa. Waxaase u baahnaan lahayn waxay tahay markay taasi dhacdaahi in aynu anagu markaasi ka codsano in casilaade ay timaado, maamulkii xafiiskaasi uu iscasilo, wasiirkii uu iscasilo, laakiin codkaa ma leh. Waxyaabaha maaragtay ugu muhiimsanaa waxay tahay markuu qofku dimuqraadiyadda ku nool yahay in miiska uu soo fadhiisto, inuu kursigii soo fadhiisto, inuu dacwad ka keeno. Waa anigu waxaan soo joogo waxay tahay islaan Soomaaliyeed baa ilmaheedii waxaa looga qaaday. Waxaa la yidhi ilmihii baa wuxuu yidhi waa lay dilaa, cidna lama hadlin. Wiilkii oo reerka laga qaaday maba isugu soo noqonba gurigiisii, reer kalea loo geeyey. Waan dabagalnay, iskuulkii waan la hadlnay, walaalihiisay dhiganayeen, qoraal baan kasoo qornay. Waxaan la hadlnay maaragtay ninkii booliska xukumay, qoraal baan kasoo qornay, xafiiskaan la kulanay, waan la fadhiisanay. Waxaan lihi intaana qoraala la soo qoray in ilmaha asaga la dhashaahay gabdho iyo wiilal isugu jira wax dhibaata aan loo geysan, sababta aad wiilkan loo qaatay oo reerkii aadan u sheegin, waxaan u baahan nahay inaad soo caddaysaan meesha lagu dilay iyo dilka sida u dhacay. Baaritaan ma ku samayseen? Markaad kaxayseen oo idiin sheegay istaalka ma geyseen? Istaalka qofka haddii la geeyo nal baa lagu shiday, jirkiisa kasoo baxaysa haddii ilmaha la dilay, haddii kale ma samayseen. Gurigiisaa lagu soo celiyey wiilkii. Qofkiina waxaan ka codsanay in xafiiska laga bedelo. Marka dee waa in xafiisyadan maalinta carruurta ayaga naftigooda ay isu baqaan oo ay yidhaahdaan haddaan khalad samayno shaqadeennii baa nagala eryaaya, dacwad baa naloo raacanaya, waa inaan ka fiirsanaa. Inkastoo maaragtay markii ay fariin timaado oo la yidhaahdo cunug hebel dhibaata gaarsiisan, wakti saas usii dheere ma haystaan. Waa inay isla markiiba tallaab ku qaadaan, tallaab ku dhaqaaqaan, ay ka war doonaan, ilmihii badbaadiyaan. Ilmo badanoo noloshooda la badbaadiyana way jirtaa, ilmo badanoo khalad looga qaadana way jirtaa. Laakiin aniga dhibta inaan isku sheegno maahane, waa inaan intaan is aruursano aan wax ka qabano.
Tahay Calas, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal kale aan ku weydiiyo, taasoo ah bacdama wadanka Norway ay degan yihiin siyaasiyiin adigu aad ka mid tahay oo xisbiyo kala duwan ugu jiro, weli ma jiraan adigu intaad isku timaadeen oo arrimahan dhibaatooyinka ah ee qoysaska Soomaalidu loo geysanayo oo caruurahoodii la guranayo aad isla eegtaan sida ugu dhow maaragta xal loogu heli karo iyo sida balwaalidka qudhoodu loo wacyigelin lahaa? Ilan ma ahan in caruuro inta la Qaato arrin sahal. Saad ka warqabto, bishii ina dhaaftay wadanka Denmark haweeney Soomaali baa lix caruuraha laga dareersaday. Haweeneydaasoo naftirkeedu layiri wadanka ayaa laga saaraya. Taana waxay ahayd arrin xanuun leh. Waan ognahay kiisaska ay kuwo kaloo lamid ah in ay jiraan, laakiin adinku arintaas wax ficil ah ma ka samaysan?
Wax tallaaba oo aan ka qaadnay oo aan ahayn inaan ka hadalno oo aan isniri war aan isku nimaadno, waxaan ahayn oo aan ka samayno oo anigu aan ogahay ma jiro. Waana ceebta annagu aan leenahay. Maxaa yeelay haddaan nahay dad maaragtay isku kalsoon, israadsanaya, haddaan siyaasiyiin tiro badan nahay, isgarab istaaga, qirta xanuunkeena, kala duwanaanshaheena meel soo dhigna, ee isugu soo dhawaana, isku ekaanshaheena, meel dheer baan gaari lahayn. Islaanta Denmarki ee dhibka loo geystay, lixda carruur laga qaatay, la yidhi adiguna waddanka kaa saaraynaa, waa waxaan la maqal, waa waxaan caqliga gelin, waa waxaan loo adkeysan karin. Ruuxii iyo ilmihiisa ee islaan hooyo iyo ilmaheedii laba wadan inay ku kala noolaadaan waa wax caqli galaya maaha. Xaq waxay u leedahay ama ilmihii xaq u leeyihiin inay hooyadood la kulmaan. Haddii aysan la kulmayn, waa inay maxkamadda sare ay soo xukuntaa. Wax uu qof xafiis hoose iska fadhiya oo go'aan ka gaari karaahi maaha. Marka dhibaatadaasi walaali way jirtaa, xanuunkana wuu jiraa. Waxaana ugu muhiimsan waxay tahay oo aan maanta halkan kaga codsanaya walaalahayga Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad Yurub ka joogtaan, dhibtaana wayna wada haysataa. Aan iskaashano, isu faa'iidaysano, aynu maaragtay researchada qoraalada ka soo baxay cadeymaha isticmaalno, dadkanaynu ku guubaabino sidii wadamada aanu nimi ilmaha aynu rabnay inay noogu koraan aanu ku dhalnay aynu si wanaagsan ugu noolaan lahayn, xuquuqdeynana loo ilaalin lahaa.
Waa tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan su'aal ku siiyo adigu Kacalsow ahaan, maadaama tahay siyaasi muddo badan xisbiga Social Demoqraadka ee wadankaas ku jiray, runtiina way arag ah oo arrimahana si weyn isha ugu hayo. Sidaba marka ay wacyigelin buuxda ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska caruuraha haysta, loo siin karaa, oo xataa ay saxaafadii Soomaaliyeed lafteedu oo aanu isleenahay way ka yara jiifaan oo wacyigelin ku filan ma siiyaan bulshada, see loo heli karaa marka wacyigelin buuxda oo faa'iido u ah qoysaska, taasoo ka hortagaysa inaan caruuradaho iyagu la qaadan?
Horta abay maarad, su'aasha aad weydiinayso waa su'aal culus, waana su'aal muhiima. Waxaan isku dayaasa inta awoodeyda inaan ka jawaabo oo hadda aan ka jawaabi karo. Waa teeda koowaadee, waa in haddaad tihiin wargeysyadii, haddaad tihiin idaacadihii, aad noo suuragelisaan inaad wixii caqli celin ah, wixii maaragtay barnaamijyada la xiriira, sida ugu wanaagsan loogu noolaan karo wadamadaani aada noo faafisaan. Labo, inaad qisooyinka wanaagsan ee reeraha Soomaaliyeed qisooyinkoodii noo soo bannaan dhigtaan, si aan u dhegaysano, aan u aamino inay suuragal tahay in halkaa nolol fiican laga samaysan karo. In aad noo wareysataan, qoraallo ka qortaan, filimaan ka duubtaan wiilasheena, gabdhaheena, raggeena, dumarkeena heerarka sare gaaray, si ay u noqdaani model waa aynu ugu daysano, ilmaheena ugu gubaabino, nidhaahno ninkaas meeshuu gaaray, gabadhaad meeshay gaartay meel ka dheer baan kuu rajeynaya inaad gaarto. Taas horta waa mid. Ta labaadina waxay tahay, annagii maadaama halkaan annaga aan ku noolnahay, markuu dhibku soo gaaro, waxaan kula talinayaa reer kastoo Soomaali, markuu dhibku soo gaaro ha qarsan, ha qarsan, idaacadda ha ka baqin, wargeeska ha ka baqin, siday wax jiraan u sheeg. Haddaad khaldan tahana khaladkaagaa soo bixi, haddaad saxsan tahana xaqaagii baa lagu siinay. Ha u raadsan qof inaad isku qabiil tihiin, inaad isku magaalo ka timaadeen, inaad isku meel maaragtay aad kasoo wada jeedaan. Halkaani waddanka aad ku nooshahay, Sweden iyo Norway iyo Denmark, waa waddankaagii. Qiro inaad xaq ku leedahay, qiro in dadka maaragtay kugu jinsiyadda ah ee aad asal kaaga timaadeen ee cid kaaga sokaysaa aysan jirin, ayagii u sheego. Dadka deriskaaga ee Danishka, Swedishka ah, dhibtaadii u sheego. Isku day maaragtay in macalimiintii iskuolkii aad xiriir wanaagsan la samaysaan. Waxaa jira carruur badan oo Soomaaliya oo aabihii dhalay uusan marna iskuulka tegin, ilma aan aabahood weligii la arag, hooyadoodna ay Iska dhibaataysan tahay oo lix caruura ay sii wado oo sii cararayso oo maaragtay gurigii mashquul ku tahay iyo shaqadii, waa laga wanaagsan yahay. Aabbayaashii waxaan ku dhiirigelinayaa waxay tahay, joog meesha ilmahagu ay joogaan, ha lagu arko. Ishu waxay aragtay ka baqdaa, taagnow.
Sax waa tahay Calas, aad baad u mahadsan tahay sida aad maanta barnaamijkan noogala qeyb qaadatay adigoo oo ku sugan wadanka Norway. Runtii bahda barnaamijkana farxad bay u ahayd iyo guud ahaan ummadda Soomaalida ee maanta barnaamijkan dhegeysanaysa. Aad baan kaaga mahad celinayaa mar kale fursadda qaaliga ee aadna siisay. Barnaamijyo fara badan oo haddii baraali ka noqdo aanu ku kulmi doono ayaa jira. Barnaamijkan waxaa maantay dhegeystayaal gacan ka geystay Injineer Maxamed Ibraahim Cawad iyo bahda oo asagana aan maaragtay si gaar ah ay ugu mahad celinayaan farsamo yaqaan Fahmo, iyadana maanta garabkayga fadhisa, Xuseen Cali Sow iyo dhammaan intii kale ee sahmaysaba. Aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaal. Waa inoo intaa iyo intan mar kale aynu hawada ku kulmi doono. Habeen wanaagsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacago u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aad u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se, waa xawaalada Malsam. Malsam, Malsam, meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.